Dhibaatadaasi waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha maanta jira ii yeedhay. Waanu imid, anu waxbaan moodayay inuu manaa xilli waxoo waan isweydiiyey gabadha dowladana shaqay baan kaga jawaabay, ayaan saadee kaga jawaabay maba ahee. Wuxuu leeyahay dhulkii waanu kaa qaadnay, joomitarna waanu gelinay, maayarkana waanu u yeedhnay, dilaalintiina suuqaanu diray, iibkiina intaasaa layidhi teedi 30%na waanu kaa jaraynaa, wixii kale ku soo haran waanu ku siinaynaa. Waa sax. Wuxuuna alla iga keenay war waad hagaagsan tahay, waxaad doonto ka dhigo, laakiin xukunkii jee horta ha fuli oo ka fuli kuwan meesha fadhiya ka kici. Adigana waa adigii yidhi sharcigu ha sarreeye ha kuu dhawowdo, anna sabirkay wax laga qabto intaanay meel kale oo xun gaadhin. Kow dhulkaygaana iyo reerkayga iyo maalkaygaasna haddaan lagu buufinayo ha joogto karal nasir.
Ayay maxkamaddii sarena ka soo saartay oo Aadan Xaaji Caliga maanta guddoomiyaha kaa maxkamaddu xukunkaa kama dambaysta ah ayuu ka soo saaray. Halkaa markay sheekadu marayso, fulintiina wataa kama dambaysta ahayd. In badan suuqa waxaa laga yidhaahda waa dhul laysku haystay. Dhul laysku haystay maaha, waa laysku haystay, intaasoo sannadood baa lagu haystay, laakiin dee wax walba mar bay dhammaadaan. Xukunka maxkamadda sare Supreme Courtka ee revisionka ah dee wax.
Waxa weeye waana guurnaya, maxaanu ku guurnaa? Maxaanu ku guurnaa? Wixii hore ay ka soo sheekeeyeen kolkay dhammaatay, annagu inaanu la hadalno waanu doonanay, inaan la maqal, inaan ceebteeda cidi ogaanin, inaanu isku canqarsanno ayaanu u dhowrnay mar intii hore. Maanta waxaanu caddaynaynaa in dulmigaa uu ka shalayn doono, annaguna aanaan ka guurayn oonaan ka tegayn meeshayadii, annagoo arkayna inaanu ka guurno waa habeen xal tegi. Sidaa darteed.
Ummadda Somaliland baanu sheegaynaa, in badan baanu ka xishoonnay, tiyo aanu maanta in badan aanu xishoonaynay, xishoon mayna maanta. Sidaa aanu maanta xishoon mayno, waxaanu gaadhsiinaynaa Somaliland iyo gobolka Maroodijeex arrinkaa in wax laga qabto. Maxamed Xasan waa la wada garanayaa, waa ninkaa maanta wuu dulman yahay, annaguna waxa weeyaan dulmaanta uu dulman yahay kama adkaysanayno.
Ka soo xidha weeyaan beertani. Beertani beer taariikhiya weeyaan. Dee beertii 40 sannadood, 50 sannadood ka hor arrintaasi ay ka dhacaysay, dee maanta maynu filaynin Maxamed Xasan laga soo dhex qaado. Iminkana waxaanu rajaynaynaa madaxweynaha wax kalaanu kama doonayne inuu miiskii wada hadalka uun ku soo celiyo arrinta oo uu ninkan xaqiisa siiyo.
Qamadida waa lasoo wada cunay. Madaxtooyadani haddaba xaraf maxaraf baa la dee madaxtooyada maanta beer baa loo xukumay isaga. Markanu waraysanay daa beeruu leeyahay aabbiyo socodna kumuu marin halkaa. Dee beertaas aabbihi ha geeyo madaxtooyada Muuse, beertaa aabbihii loo xukumay dee ha geeyo madaxtooyada ee aanu lahayn. Laakiin ta Maxamed Xasan lana guuri maayo, rarina maayo. Wixii ka yimaado ceebna isagaa madaxa ku qaadi doona. Maxkamadda labadii xusbiya mucaaridka isaga ka reebtay ee tidhi madaxweynaad tahay Muusow ayaa dee Maxamed Xasanna u xukuntay, waana wax xaq uu lahaa iibsaday markii hore dad laga iibsaday.